Waxaan ka hadlayaa degmada Baarey, dhibka ka dhacay shalay. Degmada Baarey saan la soconno, shalay wixii ka horreeyey nabad bay ahayd. Shalay waxay isku aaween dhalinyarada Baarey inay ka hadlaan xaquuqdooda iyo maseerkooda ay ku leeyihiin dowladda dhexe, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhalinyaradu markay soo aawileen ee mudaaharaad nabadgelyo ay soo mariyeen, waddooyinka ay si fiican u soo mareen, waxaa loo geystay dhibaatooyin aad u badan. Dadkaas waa dad hadda waxaa jira dhaawaca, dhalinyaro dhaawaca jirta, dhalinyaro gacmaha laga jabiyey baa jirta, kuwa xabsi ku jiraa jira. Meelihii aan kala xiriir lahayn warisgaarsiinta waa laga joojiyey. Marka waxaan ka codsanaynaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in degmadaas iyo dadkaas dhibaatada loo geystay in si dhaqso badan looga dulqaado bandooga la saaray ee ah warisgaarsiintii iyo shaqooyinkoodiiba laga hakiyey.
Cadaalad darrada maanta annagaan ka cabanayno 30kii sane ee kililka u dhisna ayay soo socotay. Waxaan kuu sheegayaa, gobolkaa wuxuu ku fadhiyaa masaafo la eg 1200 oo kilomitir oo iskuweera. Dhulka intaa leegaya waxaa la yidhi waa hal gobol. 30 sano ayaan samrihayay oon nabad ku soo noolaa, oon madaxweyne kasta oo meesha soo maray aan nabad kula noolaa, oonan weligay mucaaradin, oon xukuumadda maantada la shaqaynay. 30kaasna nabaddii aan madaxweyne ka soo maray aan kula shaqaynayay ayaan waayay midhaheedii. Maanta marka inaan cabaado oon kharaarkii ay dhalay maanta.
Waxaan maanta aan ka cabanaynaa oo dadkii iga horreeyey iyo aniguba aan ka hadlaynaa oon ka cabanaynaa dhibaatada ka jirta gobolka Afdheer, khaasatan hadda degmooyinka dadka aad loogu dhibaateeyey. Waxaana ahayn dadka haddaan nahay ree Afdheer dadka u dulqaata, yacni wax kasta oo gobolka maaragtay la soo saaro oo culaysa, hadday tahay canshuur. Waxaan ognahay annagoo meeshan joogna oon xaqiiqatan aan u ognahay ciidamada New Bolis in lagu biilo canshuurta ree Afdheer keliya laga qaado.
Waxaan soo dhowaynayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya isbeddelka uu wado ee qiimaha badan. Waan soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed, waan soo dhowaynaynaa.
Maanta meesha waxaa iskugu imateen?
Maanta waxaan iskugu imaanay dhibaatada jirta ee gobolka Afdheer haysata. Gobolka Afdheer wuxuu horumarkii gobollada kale sida ay u horumarsan yihiin ooma horumarsana. Waxaa loo diiday waddooyinkii iyo jidadkii laamiga ahaa Goday markii la keenay.
Waxaa dhibaato badan ka jirta oo ba'an oo la ii sheegay aniga abtiga inuu caawa dhaawac yahay, meel aan kala hadlana aan laahay. Dhibaatada lixaad dare ee ka dhacday magaalada Baarey baan ka hadlahayaa. Anigu ma dhahayo Afdheer iyo meel heblaayo, laakiin dhibaatada Baarey haysata waa wax ugu weyn, wayna aad iyo aad bay ugu weynaatay. Waxaana jecel lahay dadka bini'aadan hadduu yahayna qofku wax gaadhi in la ogaado, qofku wax ku dhacay oo dhiba inuu qofkiisa walaalkiisa ula soo hadlo. Naad waag male, dadki waa la laayay, waxay ku sugan yihiin yaa og. Caalamka waxaan u sheegaynaa, Itoobiyana uma sheegayna, cid walbana uma sheeg, caalamka waxaan u sheegaynaa dhibaatada haysata magaalada Baarey in laga dulqaado.